Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Ii sheeg aabba, waa ii sheegi kartaa.
Waana kaa baqaaya.
Maxaa iga baqaysaa aabba? Ma aabbaha baa laga baqaa? Waa qofkaad wax u sheegan lahayd.
Aabo, wiilaa isla socono.
Haye.
Soo Aa, isjecelnahay.
Wiilaa? Haye.
Soo marka waxaa rabaa inaan is aroosno.
Haye.
Marka waxaa rabaa inaa igu darto.
Muxuu ahaa aabba wiilkaas? Bal wiilku waa wiil see?
Wiil Soomaaliyeed, waa isjecelnahay.
Haye.
Marka waa kaa.
Maya aabba, waa fiicanta haddee wad tiri baa nin ha laygu daro, waa lagugu darayaa aabba, dhib male, wiil fiican hadduu yahay oo jidkii toosna haya.
Aabo, wiil fiican waaye. Marka laakiin wuxuu dhahay anigu waa ku rabaa, waxna ma haysti. Marka aabbahay waa fiican yahay ku dhahay, aabbaan u sheegaa.
Haye.
Marka waxaan u baahanahay inuu adiga labadiin horta is aragtaan, wixii isaga oo qaba iyo waxa isla aragtay iniga rag isla ah. Aabo, waxaa rabaa.
Waaya aabba, dee aniga kolley ninka uu iigu waco iskaayo baro ii keen, markaas aragno. Hadduu dee wiil quman yahay oo toosan yahay waa kugu daraya.
Sax.
Laakiinse ninaan fiicnayn hadduu yahay aabe, kaas iska dhaaf.
Aabuu fiican yahay, wiil wanaagsan waaye, inkastoo waxba haysan, laakiin iniga isla Sax.
Maya, waxa la-aanta layskuma naco. Ilaahay baa wax bixiya waxna keena.
Sax. Sax.
Marka berriba wuu heli karaa hadduu maanta uusan waxba haysan.
Sax.
Laakiinse inuu dee qof dee adiga ku dhaqan karo, ku haysan karo oo dee nin qumana uu yahay oo tukanayo oo wadaada hadduu yahay waa okay. Laakiinse ciyaal jeega jaran iyo hadduu yahay mid food u fiiqan tahay iyo ma ha ii keenin kaas.
Ay aabo, hay.
Ya.
Ay, waa ku keen, waa wacaya isaga gurigu wadaya u sheega, aabaa la hadlaya ku dhahay sokon. Marka wuxuu dhahay aaba, marka wuxuu ku dhaho igu soo celi qolkayga gala isagana.
Haye aaba, u wac, waxaad tirahdaa aaba inuu ku arku rabaayo u imow.
Bay baba.
Haya.
Baba. Waa kuwan.
Aw.
Soo gal, soo gal.
Soo galaya.
Soo gal.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sitaan.
Fiican, الحمد لله. خير. الحمد لله.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
خير وشرا.
خير waa jira, الحمد لله.
الحمد لله.
Ii warrama.
الحمد لله.
Haye.
Nabadii naxariis.
Waa seetiin adeer, ii warrama.
Waan fiicanahay alxamdulilah. Muuqaagun baa ii dhanaa, magacaaga waan ka warhayay.
Waa gartay, ninka nimanka gabadhayda doonaya idinka waayaan malaynaya.
Ha, waa aniga iyo waa aniga qofka gabadhaada doonaya oo u imaada halkan inuu gabadhaada.
Adiga miya?
Ha.
Waa gartay.
Waxaan wataa marka ila socda oo mas-uuliga ah sheekhan, waana sheekha
Saaxiibkiis baan ahay, walaalkiis baan ahay, ehelkiis baan ahay.
Yani wax Wax walba uu yahay.
Sheekhina waan u ahay.
Aniga waxaan ahay nin shaqaysta, haddana familigiisa aanan meelahan ka dhaweyn, uusan awoodin qof maanta inuu soo kaxaysto oo ku dhihi karo waxaan u baahanahay inaad ii
Haye.
Markhaati inay noqoto.
noqoto Markhaati ama qof aan booska aabanimada buuxiyo. Waa sheekha keli la aaminsan yahay. Awlaadda dadku isku meheriyo, isku guuriyo awlaadooda baa magaciisa lagu sameeyey magaalka ordaya hadda. Suldaan, suldaankaasa lagu hayaa. Maadaama nin wanaagsan uu yahay, waxaan jeclaystay anigana in aniga asaan soo wato mas-uuliyaddeeda u qaado, sida awgeeda gabadhaada aan aniga kula hadlo.
Waa gartay.
Hadalkada
Marka,
Idinku ma niman inaad i barataan oo aniga gabadhayda aragtaan oo xaafadda aragtaan oo aan sheekaysana ay igu timaadeen, mise niman guur u socday oo inay wax guursadaan aad tihiin ba?
Kulli waan u wada soconay.
Barasho mar hore telefoon gabadhaada ii kaa bartay, laakiin waxaa u socdaa hadda aan u imaaday guur.
Guur aa u timaadeen.
Wax walbana waa iga go-an yahay hadda.
Waa dhaarsantihiin, wadaadkaaga hore usoo wadatay miyaa?
Haa.
Kamaana soo tagay, sheekhigaa wataa.
Guri inaan dhisnaa u imaanay.
Waa gartay. Okay, dhib male. Kolley dee weligeed baa gabadha iska soo doonan jiray, waana la siin jiray gabar.
Magacayga ku sheegtay soo ma mise waa?
Maya, in Sataar lagu dhaho waa maqan.
Ha, Cabdisataar waay.
Adiga miyaa?
Ha, Cabdisataar.
Ah, labadiina dee mid uu ahaa baan aqoon wiilka.
Aniga waa Cabdisataar, markaas waa Sheekh Suldaan.
guursan rabaa. Sheekh Suldaan miyaa?
Suldaan.
Ah, warkiisa waa maqlay.
Suldaan Suubiya, Suldaan Suubiya ku magacaabay.
Waa iguma yara, waa dhowr jeer hore waa maqlay.
Maasha Allah.
Ah, marka insha Allah dee gabadha haddaad iga soo doonateen, anigana si wanaagsan baa inii siinaya gabadheeda, waan siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawaada.
Maasha Allah. Marka gabadhii dee wixii dabcan dee ninkani waa nin iska yara tabareed oo dabcan waxaan aan wadnana ma lahan. Dee qofka wax hadduu heenina wax la-aanta laguma naco, beri buu heli karaa. Marka Dee sheekadii inaan kheyr noogu dhamaysido, aan wada duceyno oo si naxariis ku jirto gabadhii aad noo siisido. Waxaan kaloo dooneynaa meherkii xitaa iyo wixii inaa noo soo fududaysid maadaama
Maya, diyaar waaye adeer. Aniga hadda qof meher iyo lacag iyo qarash in ku xiraya aniga maahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha aniga sidaa inii siiyey baa inii siiyey.
Warkaas
Oo cada.
Soodhadaas qiimaha ay ka joogto meherkeeda ah xataa waa inay ka dhigaya.
Ha. Dhalada soo dhadaas meherkeeda noogu dhigtay.
Ah, meherkeeda inay ka dhigay.
War waa duceysan tahay, war waa duceysan tahay.
Dhaladan.
Dhaladaas soodhada qiimaha ay lacagteedu joogto Ayuu meherkiina inay ka dhigay.
ayuu meherkanaya.
Macnaha dhaladan waa inaan ilaaliyaa aysan jabin.
Ha.
Waa inaa ilaalisaa.
Dhulka inaysan ku dhicin.
Ah.
Maasha Allah.
Sidan gacmaha ugu hayo.
Saa u hayso.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaad iska dayacday ayadaa dayacday.
Dhul kor aan uga qaado.
Kor u haysataa, jeebka gashataya.
Aday ku tahay.
Muhiimadda inaysan dhaladan jabin.
Muhiimad inaysan jabin oo gabadhaas aad xanaanaysid.
Aad Waa dhaladaas oo kale.
Ma fahantay? Aadan noqon nin xun. Aadan xun nin noqon, nin xun inaad noqonin gabadhaas ee kaasoo sheegan. Ma fahantay? Aabbaheeda si wanaagsan buu kuu siiyey, si naxariis ku jirto kuu siiyey, si soomaalnimo iyo diinimo ku jirto kuu siiyey, wax xujo kuuma xujayn. Dee adigu ma lagaaga doonaya si wanaagsan u dhaqantid. Ma fahantay?
Igu hadlay aabba, dhaladan inaysan jabin, dhulkana aysan gaarin, gacanteeda inay ka bixin.
Maasha Allah, wada duceysana, wada duceysana.
Hayaa adeer macaan, aniguna sidaan kuu siiyey waa. Noo duceeyey insha Allah.
Maasha Allah, maasha Ilaaha ha aqbalo guurka.
Aamin.
Ilaahay dadkii ubad kale hela Allah ka dhigo.
Aamin.
Maasha Allah. Faatixa, alxamdulillah. Maasha haye, waa sii baxeena marka anaga aad u mahadsan tahay adig.
Aabe, sii dhawaada wadaadkaaga adigo.
Dhalada hor muusii qaataa.
Qaado, jeebka gasha adeer. Adigu Gabadhaas un waa dhaladaas.
Adiga le waay. Sax.
Yaa ba albaabkii ka soo xir bal nin wiilkaaga bal sii salaam.
Macaan, farxad yar marka awal ishukaansaneyn markasta farxada isiin jirtay. Marka ani adi is aroosna waxaa igu bilowday inay abuse garayso.
Guriga korlaan baa laga waaya.
Waa iskare taala deynaa tasoo.
Biilaha ma jiraan?
May way.
Xaggee ku aragtay biyo juus cusbo lagu soo darayo?
Cusbo ma ku darin babe, afka.
Afka saaro, tijaabo, fiiri biyaha waa sidee?
Macaan waa babe. Macaan, farxad yar marka awal ishukaansaneyn markasta farxada isiin jirtay. Marka ani adi is aroosna waxaa igu bilowday inay abuse garayso.
Guriga korlaan baa laga waaya.
Waa iskare taala deynaa tasoo.
Biilaha ma jiraan?
May way.
Xaggee ku aragtay biyo juus cusbo lagu soo darayo?
Cusbo ma ku darin babe, afka.
Afka saaro, tijaabo, fiiri biyaha waa sidee?
Macaan waa babe.
Biyahana macana waa maxay? Biyahan aan nahda lahayn, cusbada ka buuxdo, baraxa ah.
Adi lacag ima siisa, ani deynta soo qaada.
Guriga anaa wax walba keenaa, saliidaa taalaa, sokoraa taalaa, caanaa yaalaa, biyana waa fresh. Why?
Abu Soo qaada deynta, ilaa ka baqi goormaa keentay? Hataa maamada deriska Xaliima ay butuur.
Kiila caag.
Maama Xaliima batuur soo wax ugu soo qaada waa inta.
Saa ugu soo qaadaysa guriga maxaa laga waaya? Wax kastaa yaalaa, burku waa buuxaa, sokortu waa buuxdaa. Aniga adiga kili waaya, waxaan loor loor u keenaa bariis iyo bur, sokor, saliid.
Shameelaar keentana macaano ilaa.
Sokorta xaafad dariska siisaa.
Anaa deriska.
Waad qaybaysaa miya? Albaabka kaga baxo, sokorta waa qaybanaysaa, sokorta waa qaybanaysaa.
Adina muduminimada.
Waa maxay biyahan noocan ah? Waa aniga adiga.
Maxaa?
Bariiskii waa nooc kale, biyihii waa nooc kale, shaahi waa si kale. Aniga maxaan kuusoo guursaday?
Isku dhufan ku baryo.
Maxay tahay ulajeedada aniga aan kuusoo guursaday? Cunno macaanaan u baahanahay, guri qurux badanaan u baahanahay, xaas wanaagsanaan u baahanahay.
Ku keeno.
Gurigii markaad soo gashay waa wax baa kugu dheeryahay. Aabbahagan wuxuu igu dhahay jubbadan ee kugu soo ayay tahay meerkeeda.
Please, maalinta dhaladaas ku dhufanay.
Dhaladan waxay iga haysaa derbigan ku jirta.
Babe, waa ku baryo.
Meherkaagu dhan waa dhaladan intay tahay. Halahan dhaladan intay tahay waa meherkaagu dhan. Wax aad qiimo agtay ka leedahay ma laha.
Dhaladanaa tahay igu dhihi, dhaladan mihi aabbe uu ku xishmay maadaama aan waxba haysanin. Waay ma aan dhala ma igu meherin walaalo. Dhaladana wax iska tuur. 4 saac habeen imaan dhaladana ag wada haddaa seexan haddaa.
Sababta wax qiimo agtay ku leedahay ma laha. Dhaladana kaa qiimo badan dhaladan.
Waxbay ilaalinaysaa, biyaha lagu shuban karaa. Maxaa lagu shubana adiga? Kor isoo fiiri, anaa ku hortaagan, aniga la hadal. Markan dhalada liigu ka meherkeeda dhaladana dhahay aabbahaaga baan u malaynaya inaan waxaan soo waday.
Waa waxa aan isku keensaday, waa waxa aan gacanteeda ku raadsaday, gacanteeda waxaa ku raadsada waa inaan anigana deen kuusoo qaado oo muslimka oo meel kasta deen lagu leeyahay oo ummadda dhan iga yaabta, adigana aad habeen kasta abuse iyo dhaladana lagu kaa meheriye aa ku jirtid, waa heera ani ku gaarsiiye. Asalaamu calaykum baaba. Aab, ii imo please. Aab, waa ku baryayaa, nafta iga dhacda, ii imo. Aniga ma rabo ninka, habeen ma rabo, maalinna ma rabo, because aniga markuu ileeyahay maalin kasta afku soo qaado dhaladana liibkaa meheriye horta. Maya, haday guriga maa joogtaa? Hay baaba, anaa ku imaana, waxbaa is dhibin. Hay baaba, filmi cindikee dhaladan waay.
Gabadhayda talo maanta maxaa isoo wacaysay? Waana soo daaday.
Baaba.
Maam, bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacayaa? Maxay tahay dhaladaa wadatin?
Ninkii aa ku dhahay aabba waa rabaa, wax kastuu ila rabaa oo intaas dhan xaaladiisa u maraa, heer wuxuu gaaray habeenkii markuu seexanaa inuu dhaladaas kugu mehersado, maalintaad u seexanaa inuu dhaho dhaladaas kugu mehersaday, qiimihii agteeda ma kulihi hebel oo ku aniga u dulqaadana oo waxba haysan oo ummadda deriska kasoo qaadaya deen uu leeyahay cunto saan waa qas waa naga qiimo malid qof dhalo lagu meheriyay fidmi cindgal waxaas waa aabo anaa isku keen ma rabi ninkaas, habeen ma rabi, maalin ma rabi, halayga furaani.
Ya, muxuu ku dhahaa?
Dhaladaas dhiku meheriyey, qiimo agteed ma kulihid, 20 shilin waa dhaladaas cabitaanka uu taagan yahay, 20 shilin hataa
Ma ninkii aan saan ogaa u shafray oo aan saan ogaa gabadheeda ugu bahdilay oo aad adigu waxba qabsan oo anigu aan kuu qabtay meherka muusaa kula hadlo?
Naftu keen habeenii maalin dhaladaana iga soo hormaatay, waa jibinaa bo ani.
Aabba, in saas lagu dhahaa wallaahi anaa kuu lahaa, waayo ninkaas aan nin aan gabadheyda istaahilin oo aan sharafteeda ilaalinayn aan kuu bahdilay oo aan dhala yar aan meherkeeda uga dhigay. Haddaan maalintii aan si fiican ula hadli lahaa ama si fiican aan oran lahaa 20 milyan keenaya, intaasoo milyan keenaya, intaasoo lacaga keena, saas aabba kulama hadleen. Qiimahaaga aan hoos u dhigay buu dhaladaas kugu mataal. Mar dambena kuguma celinaya aabba. Haddaan wacaya aabba, haddaan wacaya. Soo dhaladaas meherkaa kaagama dhigin yaa anaa intaasoo milyan kaga dhigayaaso. Halo, asalaamu calaykum. Warsaan ahayna ma aqaaniyo, imo buuxiyo xaafadayda igu imo. Haye, soo dhaqso. Hadduu imaanaya aab, waajibkiisaan kaaga waraabinaya. Ya, isdeji aab.
Intaada ii joogto wax ma ciishoonayo.
Haya aab macaan, anaa marka horeba sidaas kuu galaya.
Waa kiniija wataa walaa abuse wada 4 saac maalin kasta dhaladaan dhaladaan dhaladaas madaxa.
Haya. Raalli raalli aab bas.
Abo hee, see camal, maxaa jira?
Fariiso bal halkaa.
Waa isoo karkabaysay.
Iyo waran, seeta?
Maxaa ku dhacay? Maxaa xanuunsan tahay?
War ha taabanin gabadhan iyo faraha ka qaad. Inaad maalin gabadha aan sharaftaan ogaa iyo wanaaggaan ogaa aan kugu siiyey, inaad maalin walba dhaladaan kusoo mataashid, yaa ma raganimadaada noqotay inaad gabadheeda dhaladaan maalin walba ku mataashid?
Dhalada noo dambeysay, ma xanuunsan tahay? Isbitaalaan geenaya, dhakhtaraan wacaya.
Isbitaalna kaagama baahna, waxba isbitaal ha geyni.
Isbitaal geeyo.
Maya, dhaafaa.
Gumeedka.
Iska dhaafaa.
Waa inuu gumeed.
Waxba adeer isbitaal ha geysan. Isbitaal hadday u baahan tahay, hadday meel u baahan tahay, anaa geysanaye. Gabadhan maalin walba dhaladan maxaad gabadheeda inaad ku mataashid oo aan
Anaa nin ka dhigo oo meel kasoo kaxaysto waraha.
Adeer, dhegeyso.
Anaa nin ka dhigo wallahi baba.
Gabadhan soo dhaladan kuguma meerin marka hore. 20 milyan oo lacaga haddii aadan keenin, waad iska baxaysaa. Meherkeeda hadda laga bilaabo waa 20 milyan.
Kii horan?
Iyo 20 kaloo xaalmarin ah. Wixii hore bug Allah ka dhigo, aysan ahayn inta ka bax.
Dee diintee sheegtay meherkii hore la aqbalay waa isku ogaa
Kitaabkaygaa sheegay, iska tag adeer. Wixii hore bug Allah ka dhigaan ku waad furaysaa, haddaa lagu meherinaya, aysan ahayn inta ka bax.
Soco inuu aabbahay joogo ogo ku lehe.
Garabkaaga Allah
Anaa nin ka dhiga qof reebo mala uraha.
Oo suraar ku cad.
Iska dhaaf aabba, waxba ha caayin.
Najis waa najis ah ina gumeed waa.
Quruxumood meel cidlaa in lagaa helay.
Waa sida wuxuu u dhaqmayaa dumarka camal, nin ii xisaabinaya cuntada anoo deen soo qaado ilaahay sokortaan, anaa sokorta keentaa keene, anaa wax ka dhigay. Ina gumeed waa nin ina gumeedna.
Dabcan muuqaalka quruxda badan waa soo daawateen iyo qisada ay ku socoto. Micnaha dhaladan aada aragteen ma aha dhaladan qof lagu meherinayo, laakiin qiimaha ay joogto ayaa lagu meheriyey gabadha. Calaashaan waa la sharfay qofkaas, laakiin si xun buu u dhaqmay. Ragow, markii gabdhaha ni lagu sharfo oo aan lacag badan ni laga qaadin, si xun ula dhaqmina. Ma aha gabadha bes lacag badan laga qaadin in si fiican loola dhaqmo. Message waaye, Soomaaliya ku socotaa. Gabdhahena Soomaali hala ixtiraamo wax walba ay yihiin.